Afar sarkaal oo booliis ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in lacag dhan 300,000 ay ka dhaceen ganacsade ku sugan deegaanka Nyamakima ee magaalada Nairobi. Ninkan ayaa la sheegay in lacagta dhan 373,000 ay kaga soo xarootay hilib uu ku iibinayay suuqa Barma ee magaalada Nairobi. Booliiska saldhigga Kamukunji ayaa shaaca ka qaaday in ganacsadahaasi oo lagu magacaabo William Tongonyo uu u socday boostejada laga raaco gawaarida rakaabka mataatuuda kuna sii jeeday magaalada Narok ka hor intaysan xabsiga dhigin afar askari oo dhar cad, kuwaasi oo baaritaano ku sameeyey kadibna ka qaatay lacagta caddaanka, waxaana ay ku soo xireen dembi ah inuu si bilaa micno ah uu isaga wareegayay gudaha caasimadda Nairobi. Ninkan ganacsadaha ayaa waxa uu arrintan u gudbiyey saldhigga booliiska Kamukunji. Saraakiisha sarsare ayaana u yeeray afarta askari ee roondada ku qornaa markii dhacdadaasi ay dhacaysay. Ganacsadaha lacagta laga dhacay ayaana waxa u suura gashay inuu aqoonsado askarta dhaca u geysatay, islamarkaana waxaa lagu sameeyey hubka dhigis, waxaana lagu xiray saldhigga booliiska Kamukunji si baaritaano dheeraada loogu sameeyo si loogu soo ogo dacwado ka dhana.